Xilligii 94-kii dagaalkii sokeeye, ma guddoomiyuhu wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa lagu wuxuu yidhi kelmad: "Anigoo wax dili karaya duca qaadan maayo doctor." Markaa kelmadda guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa bal dadkii siduu uga dadkii ku yidhi.
Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa hal su'aal ah, su-aashaas oo ah: mudane guddoomiye, ayaamihii loolanku idinka dhexeeyey adig iyo Siilaanyo ee murashaxnimada, dhowr shaani baa magaalada Hargeysa lagu qarxiyey. Markaa guddoomiye, dhowrkaa shaani haddaad odhan lahayd anigu kama mas-uulihina, waxay la bilaabantay loolankaagii, waxayna la dhammaantay markii aad tanaasushay. Waxaan ku weydiin lahaa uun, haddii kursiga madaxtinimada lagaa helo adigoo murashax lagugu aad tartankeedii ku jirtabaad shaanidaas samaysay, ma laga yaabaa inaad dagaalanto?
Guddoomiye, waa kriimkii ummadda inta halkan fadhida, waa ardaydii jaamacadaha, aqoonta maskaxday ka hadlaan intan iyo inta afka iyo fadhi ku-dararka midna maaha. Wixii aad qabateen iyadoo facts iyo figuresna waa la hayaa, laakiin waxaan su-aasheedu waxay tahay, Kulmiye iyo waxqabadkiisii soo aragnayo way soo dhammaadeen xukuumadda imika jirtaaye, laakiin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, maadaama oo uu yahay musharax madaxweyne, insha Allahu tacaala, kolley dee waxaanu ku leenahay, su-aasheedu waxay tahay, barnaamijka aad adigu u soo bandhigayso ummadda muxuu yahay ee kii hore ee uu madaxweyne Siilaanyo ku soo baxay uu kaga duwan yahay?
Aad baad mahadsantay.
Dhalinyaro badan iyo dad badan oo aan hore ugu jirin siyaasadda ayaa doonaya inay kusoo biiraan waqti xaadirkan. Adigoo nooga faa'iideynaya khibradaadaas ama cidda doonaysa inay kusoo biirto siyaasadda uga faa'iideynaya khibradaadaas, maxaad odhan lahayd eed u soo jeedin lahayd in laydinka barto? Maxaase aad u soo jeedin lahayd oo ood odhan lahaydeen ha naga baranina oo ficiladaa iyo ficiladaa samaynina?
Arrinta haamaha waa national security weeyaan shidaalku. Aragtidaada oo aan qaranka ahayn, maxaad ka qabtaa in private laga dhigo?
Aad baad mahadsantahay.
Guddoomiye, maxaad ka ballan qaadaysaa madax bannaanida garsoorka in ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya loo sinaado, haddiiba aad musharax noqoto oo aad ku guulaysato jagada madaxweynenimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Laakiinse ma ballan qaadi karaysaan in hantidhowrka guud baadhitaanka dalka uu u sinaado ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya oo aan dadka loo sugay?
Aad baad mahadsantahay.
Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo dhaqan ay kaga duwan tahay saddexdii madaxweyne waddanka horreeye soo maray, taasoo ah inuu madaxweynuhu afar wasiir oo ka mid ah beesha uu ka soo jeedo ay yihiin lama taabtaan oo mar walba rashafalka laga reebo.
Maanta adigu waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kursi madaxweynenimona waa doonaysaa. Maanta cidda ay talada Somaliland ka go'do ee xaqiiqada ee dhabta ee aad og tahay haddaanad ka run sheegin, sidee markaad madaxweyne noqoto lagu aamini karaa?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, guddoomiye, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye tartan adag baa ka socda oo golihii dhexe lagu tartamayo. Adigu waxaad tidhahdaa mostly ood aaminsan tahay in golaha dhexe nimanka kula tartamaya in beeshiina dhexdiina lagu kala reebo, ood adigu mabdaa aaminsan tahay, halka iyaguna ay aaminsan yihiin in la tartamo oo calafkiina aad ku kala qaadaan. Su-aashaasaan ku weydiinaya, maxaad ka qabtaan? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.